Iyadoo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey laba beelood oo wadadega halkaasi, sida aad ku daawanayseen waraysigii aynu la yeelanay Cali Dhagjar, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga Cabdikariim Olol ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay xaaladda dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Buuhoodle, waxayna mas-uuliyiintani ka direen fariin, iyagoona ugu baaqay bulshada in la joojiyo colaadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka ayay sidoo kale fariin u direen, iyagoona sheegay inaan loo baahnayn colaad ka bilaabanta magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaa cabaaradan baa na soo gaadhaysay annagoo joogna magaalada Laascaanood in dagaal laba beelood ihi uu ka qarxay magaalada Buuhoodle. Ilaa iminka inta warkuu soo gaadhayo dhowr qof baa dhintay, ilaa saddex qof baa lai soo sheegay. Dad tobaneeye ah oo dhaawacana in la geeyey cusbitaalka ayaa iyana lai soo sheegay. Arrintaas aad iyo aad baannu uga xunnahay, waxaannuna ugu baaqaynaa beelaha uu dagaalkaasu ka dhex socdo inay arrintaa hakiyaan oo joojiyaan, oo wixii khilaafaada iyo wixi ay isku hayaan iyo wixii dhibaato ee dhex yaalla loo daayo, in caqligu shaqeeyo, in laga wada hadlo, in xal loo helo. Waxaannu isla mar ahaantii bulshada inteeda kale, reeraha kale iyo wixii ciddii kale ee waxgaradee joogtaba inay ka shaqeeyaan inay dhibaatadaa hakiyaan oo kala dhex galaan oo ku simaan odayaasha iyo waxgaradka iyo
Waxay faa'iida soo korinaysaa ma jirto. Xabad waxay tahayna waa taqaanaan, colaad waxay tahayna waa taqaanaan. Dadkii nabadaynta iyo beelaha walaalaha ah isdaynaya meel kasta ahaaday, dadkii nabadayn jiray baa tihiin, taariikhda ku lahaa nabadaynta, taariikhda ku lahaa colaadda. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo shaydaanka iska naara. Waxay Soomaalida ku mahmahdaan, nin baa walaalkii la dilay, markaasuu aarsaday. Maalinteeda markuu aarsaday walaalkiina dhintay, isna waxlaay, wuxuu yidhi: "Aar walaal noqon waa anna aakhira saagay." Waxaa weeye wax kastoo aad dishaan, waxaa weeye soo noqon maayaan kuwii hore. Ciil iyo murugun baa idinku dambaynaysaa. Waxaa weeye maantay khasaare uu dhow yahay. Waxaa weeye maantay dabaqabasho u baahan tahay. Waxaa weeye maanta ayay mataqaanaay u baahan tahay inaad si wacan u fikirtaan. Ilaahay u toobad celiya, shaydaanka iska naara, colaadda joojiya, qoriga dhigaanu leenahay. Baaqa waxaan u dirannaa dhammaan shacabweynaha gobolka Buuhoodle, gaar ahaan dadka maanta ku nool magaalada Buuhoodle gudaheeda ee colaadan qaybta ka ah baan leenahay. Dad walaala baa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad isku dhiiga baa tihiin, dad isku dhiicaana baa tihiin.
Laga soo doogay abaaro ba'an, iyadoo laga soo doogay xaalad adag oo dadku soo maray, in maanta dad walaalaah oo aan kala maarmayn oo aan kala tegayn oo meel ku wada nooli ay dhacdada intaa leega dhex martay, aad baan uga xunnahay waan ka tacsidaynaynaa shakhsiyan iyo xukuumad ahaanba. Waxaana leenahay waxaasi walaalayaal yaan halkaa halagu joojiyo, yaani mar dambe dhicin, hal la qabto. Waxaana baaq xooggan u dirayaa ismada deegaanka, cuqaasha deegaanka, waxgaradka deegaanka, dhalinyarada, haweenka, in intuba ay u kacaan arrintaas sidii loo joojin lahaa oo ay halkaas aysan inool ku dhaafi lahayn. Maanta ma awoodno khasaaraha intaa leeg iyo mid kaloo sii kordho ka dambeeya ma awoodno. Waxaan leenahay halkaas shaqaaqada ha lagu joojiyo, waxaa laga qabto qoysaska ama reeraha walaalaha isku dhacayna. Waxaan leenahay arrintaasi halkaa ku joojiya, una qabsooma waayeelka iyo waxgaradka ku howlan inay arrintaa joojiyaan.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascaanood.